Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan codsanaynaa Allihii weynaay baan codsanaynaa inuu noo gargaaro. Marka ugu horreysa oon mahad celinaynaa Ilaahay. Wax soo agmarana noo imaan mahayaan. Inta isle Ilaahay baad ka weyn tahay inay hoos Allaha ka dhigo. Inta Ilaahay baa ka weyn tahay ee ummaddan ku jawrfal isle, Allahaan ka baryaynaa Raxmaanka ah Ilaahay inuu dhinac noo dhaafiyo, Ilaahay inuu dhinac noo dhaafiyo. Intaas waxaan ka aan raacinayaa, horta xildhibaanna ma qabno, wasiirra ma qabno, wax naga cabsado ma qabno, wax Ilaahay nooga baqaya ma qabno. Annagoo shacaba oo masaakiina oo agoontii weliba biliiska u badan baa saaka nala ku soo asbaxay oo Ilaahay uga og yahay waa nala ku soo asbaxay. Muddo 5 bilooda istarays, sonkor dad u dhintay, dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko, inta annagana aragtay Ilaahay inuu arko. Annaga waa nala arkaye, qolanna ilaalaysatay Allaha ku bixiyo, Allaha ku bixiyo iyaga. Annagana Ilaahay noo gargaaraan aan codsanaynaa. Ilaahay weynaa baan codsanaynaa Ilaahay inuu irid noo furo, Ilaahay inuu noo furo. Cadowgaas naga qabto. Waa cadowe. Sulub waa cadow, Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow. Ilmaha xuxunka ah, xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah, horta kuwa aniga i matala, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac inuu noo dhaafiyo. Xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto, guryahooda balaaya ha tagto. Intana matasha, intana matasha oo intaas meesha taagan matasha oo cid walba ha ahaatee. Waxaan intaas ku darayaa, intaas waxaan ku darayaa, dadka masaakiinta ha dulqaataan. Ilaahay faraduu furaya, ha dulqaataano, ha dulqaataano. Intana hadda nagu taaganna Allah soo hanuunsho. Hadday soo hanuunayso maahan, Ilaahay na siibo, Ilaahay ha siibo, Ilaahay ha siibo. Kaasna Allah nooga filan, Allah naga celsho. Ninka cadoo dheer Allah naga qabto.
Horta dowladdu yay matashaa? Sida waxay matashaa dowladda la iska rabaa. Dowladdu shacabkay matashaa, soo maa? Annagu shacabkeedii baa nahay. Hadda ka hore dadkii marasta ay laayeen, ilmo agoonay halka ku agoontooyeen, nin bay dileen oo nin madaxa oo weliba dowladda ay soo dirsatay uu dilay. Ilaa hadda wax laga qabto lama arko. Ilmihii waxtaa dhul bay ku hadlayaan. Horta nin boqolley baa disheen, agoona ka tagteene, bal horta wax kusoo sheega meel. Maantana aan xisaabtamayno waa maantada annaga horta naxalisaan. Maanta aan xisaabtamaynaa. Dhul aa ka hadlaysiin, boqollo waa la qabtiin. Dhul muxuu yahay? Dhulka dudurta qaata aad sheegaysiin. Annagu tii la dilay ka badan baa hadda kadib inaan ku dhimanno maog, inaan guurno lagama yaabo. Dowladda haddaysan kasoo jawaabin oo dhul ku hadashana, maba namatesho, ma naqaanba. Ilaa dowladba nooma ahe. Maxay dowlad ku tahay? Inay shacabkeeda aruuriso, inay ninka maqan tabto, inay ninka la dilay ka hadasho, inay ninka baahan gacanta qabato, ninka waxbarashada qabo raba wax barto. Intaasay matashaa, soo maa? Ninay wax barto ma jiro, ninay baalki isha oo ay disho mooye, ninay daaweyso ma lahan. Anaga istaal nama siiso dowladda oo istaal nooma furto, waxbarashana nama siiso, shaqana kuma haysano. Waxa aan ku gambanayna waa goof Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goof Xasan Sheekh Maxamuud annaga ma hayno. Ha xaaqdo, ha goofo, lacag ha ku gato. Kama dowladda Maxamed Siyaad Barre waa ka wada harnay, ayada kaliya kama harin, annaga dhan waa ka wada harnay. Goof Maxamed Siyaad Barre uma naqaano. Nimankii madaxda ahay ninkay dileenna waa ka rabnaa. Maantay ka soo hadlaan nimanka la dishay. Fanax baa dilay, waxaa soo dirsatay Haram Cad, waxaa soo diray ninka la yidhahdo Kaniif Qorob disho, waxaa soo diray Sulub. Niman la yaqaan baa soo diray oo ilaa hadda jeebka ku wata. Asagiiba maanta laga hadli markhaatiyaaba loo keenaba. Nin dambiila oo markhaati loo keena inta lagu arko adduunka weligeed ma shaqays. Haye, dowladda Soomaaliya lagu arka. Haa, markaa saybiyaan sideedaba musuq maasuq hadday iyagu wadaan, annaga meeshaan dhalasho gooniya ayagu uma dhalan. Dowlad Fanax wuu dilay, guriga meeshuu ku shaqaysanayo ugu yimid, waa ku dilay. Maraq iyo markhaatiya leedahay CID baa duu timid oo sawirtay, xaafadoo dhan baa markhaatiya ka ah. Da ninkii la qarinayo miyaa wal adigu dowlad CID annaga nama ahan dowladda weeye. Hadday qarinayaan hadda annaga nama matalaan oo bayna matalaan. Anagu dowlad maba qabnaba sideedaba. Ayagu waxay ku hadlayaan demdemis bay leeyihiin. Maxay demdemis ku qaadanayaan? Horta ka soo hadlaan ninkii la dilay iyo ilmihii agoonta ahaa oo marasta ahaa. Mar xildhibaanada annaga nama matalaanba. Haddayna matalaan waa noo soo hadli lahaayeen, soo ma? Shalay meydka duuga yidhaahdeen, kabacdina dowladda gadaal ka galeen. Jaabkaa loo buuxshay, jaabka loo buuxshay maba manaqaanbo. Haddii laga siiyey waa ayaga u taallaa. Wallaahi annaga waxba noogu imaan maayaan. Sidii lankii shalay dhintay loo dilay ayagana loo duugaya. Haa.
Waxaan ka cabanaynaa 6 bilood in dhibaatan iyo dil iyo baraka aan naxariis lahaynna laku hayo. Waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in dhibaatada nala ka daayo, dhibaatada in nala ka daayo.
Dadku dhul dowlo way degan yihiin. Meeshaan hantideennaan ku dhisannay, meel kalean u guurno iyo meel noo baraaraysanna ma jirto. War moobeel lagu soo tuurayna meeshaan uga guuri mayno annagu. War moobeel lagu soo tuuray ugama guurayno. Halkan waa degannahay, waana laku soo weeraray, dad baa lagu dilay, dad baa lagu agoontimeeyey. Hadda waxaa loo damdam leeyahayna dad kale in lagu dilo waa. Wax kaloo meeshaan ka shaqaynaya ma jiraan. 6 beri baa tiri 20 sano uga guuri mayno. Waa caddaynaynaa arrintaas. Anoo bulshada ka u hadlaya, 6 beri aa tiri 20 sano xataa ugama guuri karo. Meelaan u guurana ma. Sababtu waxay tahay, iska daa guuridis inaan guryo kiraysanne, gaari xataa waxaan ku kiraysanno ma haysano. Dadkan ma haystaan, waa dad marasa, dad marasa waa. Ya. Wakti nagu filan, wakti nagu filan. Horta dowladdu yay dowlad u tahay? Shacabkay u tahay. Dowladdu inta dadka u timaado ha waraysato, ha aragto curyaamiinta, ha aragto kuwa xanuunsan, ha aragto kuwa dagaalada ku soo dhaawacmay, ha aragto kuwa daral u jiranoo baraleyska, ha aragto. Horta waxaa meesha ka jira ha aragto, ha timaado. Inuu taliyaha biliiska intuu fadhiisto kumaanda bilisiyo oo hadba warqad soo tuuro oo uu dhaha yaana ugu imaan dadka, oo markii dad intuu soo diray lagu laayo, waxaas waa laga fiican yahay, wax laga fiican yahay waa ya. Waxaan baaqa hodirhayaa, dadkan waa laga maarmaa, meelo kalaa la dhisi karaa. Dadkan in la dhaafo, dadkan in la dhaafo. Haddii la dayn waayo, markay ugu yaraato 2 sano in la siiyo oo qofba uu ku raadsado meeluu aado. Laakiinse baxa bannaanka u baxa iyadoo waqti roobka lagu jiro oo xilli kuleelkan lagu jiro oo xilli roobka lagu jiro, aniga suurtagal ilama aha, suurtagal ilama aha, wax suurtagal oo ila tahay male. Waxaan taliyaha biliiska ugu baaqaya oo taliyaha biliiska ugu baaqaya warkan inuu ka fiirsado. Daduu soo dirayaa, dhimashaa meeshaan yeesa ka dhicin kale. Haddeer baa dhimasho yaasay dad u saaranta. Intaasaan leeyahay.